Wax yaa u samaynayo? Waa midda aniga aan la yaababa, wax u samaynayo ma jirto.
Waa run, jikaaka hadalkiisa waa rune, waxaan garbaha ka go'an xigi Gurceelo.
Waa yaabanayo.
Aniga kolley
Salaamayaa. Horta dadka noocaan oo kale horta waa in faas lagu dilaa. Dadka noocaan oo kale oo faas waa in lagu dilaa. Hadda ninkan cawru isku bedelay, hadda gacanta fir habar waayeelaa moosan no. Dadka caynkaan oo Soomaaliya marka jooga waa in faas lagu dilaa, ma garat? Si ummaddu mataqaana ugu wacyigelin si
Aniga faas kuma degdegayna, laakiin sharciga hala marsiyo, sharciga.
Hadalka dhameeya oo dadka noocaana waa in intii la keenaa meel barxada, waa in faas lagu dilaa, ma garat? Si mataqaanaa Soomaalidu waa inda ku garaadayaal, si loogu cibro qaato. Waxa caynkaan oo kalea in la daawado waa wax aad u foolxun tahay.
Nidaam nidaam oo hadal dil ha farin dadka, dil ha farin, sharciyaa jira.
Gurceelow, Gurceelow.
Wax waalan baa tahay oo dadka
Ah.
Waraa Gurceelow, ma maqashaa niyo? Fiiri, waxaan garbahana ma istaal tahan, garbahan chickenka istaal yahay, istaal cusub mooye Soomaalida ku cusub hadda.
Istaahil maxay? Xala waxaa dhaca mataqaan istaahil oo ninkii bilaayay malab mawt iyo ma aqaan
Ma dhamaystaa? Ma dhamaystaa dee?
Xala lifeka isku dhex cuni rabay.
Ma dhamaystaa? Ma dhamaystaa?
Dhuuqada videoga la iska tusaya, waa arkay videogaas, kaas waa noo shidal mar.
Niyow dadka mataqaan niyow horta fiiri, horta xataa dhuuqitaanka iyo shumiska xataa maba yaqaanaan, meeshaaba lagu tiregareeba saas gafuur leeyahay.
Saan iyo dhuuq la May, dhuuqitaanka kaamirada la iska tusaya telefonka saan camal ii dhuuq la isdhahayo ma noogu turta hal mar isku leyne.
Ilma yaryar aan daawanaya wallahi, see wallahi maantana weekend waa magaalada, waa fasaxa moogtaa, laakiin dadka oo shaqa ma jira, laakiin marka Ilaahay laga boqo, marka laga boqo.
Gurceelo niyow, fiiri, hal mar, hal mar fiiri Gurceelo, hal mid ku sheega. Ninka raggaa gabadhiisa isaa wax bara, laakiin gabadhan heer waxay gaartay ee ninkeeda tusto video, xabiibi saan aan sameyno, heerkaasay gaarsiisay. Ninkan asaa joogin, ninka raggaa inuu gabadhiisa wax bara asagaa laga rabaa, laakiin video ay ka fiirsadaan sax ma?
Maya, xalay
Ceeb waa waxaas, ceeb.
Video waxaa ka daran inay meelaha la yimaadaan baa ka daran, Agshay, ma garatay? Inay meelaha la yimaadaan soo shaqo tagaan.
Chicago Xalay waxaa arkay xabiibi saan ii shumi, aa arkay xabiibi saan ii shumi, saan camal iyeel xitaa saas.
Walaalkishow, haddii nin naagtii wax isbarayaan, niyo horta fiiri, waa in mataqaanaa niyow si mataqaanaa protocol wax isku baraan, waa inay kaamirada ka dhuntaan, waa inay mataqaanaa hoos meel fiican ku baraan.
Sida saxda, sida saxda.
Ah, laakiin niyow
Aniga horta aniga horta been inama sheegayo. Nin walbo annaga waxaan nahay dad islaam ah, ilaa aan guursana gabdha nama taataabtaan. 40 years virgin aan wadanaa anagoo dhanba. Gaalada 9 years ay ku bilaabaan shumiskan iyo dhuuqitaankan iyo markay high schoolka iyo intay hadday aadaan iyo shaqooyinka waxooda waa salaan. Laakiin Soomaalidu gaaladiina maana gaarin, muslimkiina waa ka tagnay, dhexdaan ku dhunnay. Hadda xalay Istaahil iyo wiilkaas waxay sameeyeen meesha in la isku cuno wax yar fooda xala ku sigteen. Foodaan ku yidhi xalay gabadhun wax badan ay maqneed. Wuxuu ninka wiilkan korka waxbuu marsadaa. Gabadhu markay timaado wiilku gabadha waxbuu ku tuuraa, waxay taa ma aqaane, gabadhoo dhan way ishilmaamaysaan ku waxbuu ku tuuraa. Xalay waxa dhacay weligii xalay ka hor ma ark waxa dhacay. War dad malabsanaya fururyihii dhan qajaja xataa
Maya, malabsi waxaa ka daran niyo Gurceelow, fiiri, ana halka dhaqana ninkaa ku arkay waxaa waaye gabadhiisa. Fiiri, qofka markuu biyaha cabo goormoo dhiga, markuu ka dhergasoma qub qub qub, markaas ka dhig gabadhii shumiska sii rabto ka kacaaba sii fiinsee inuu deeqsiya laga rabaa nacalaa wejigiisa, wallahi wallahi.
Waa la ceebeeyey kaan balaa ku.
Inuu
Fiiri waxay samaysay.
Iyadoo sii rabtuu kala tegayaa miya?
Fiiri.
Haa, wixii ayada sii taagayso.
Dhuuqitaankiisa u wada mataqaanaa si u waday markuu ku kala gooyey dharbaaxya waxaa lagu siiyey boox oo
Hadda waxaas waa qalad saaxib, fiiri.
Mee ninka la yidhaahdo mee ninka la yidhaahdo walaalow ninka la yidhaahdo walaalow qofku weynaata.
Gurceelow, maaragtay tubada Axmedow, Axmed, inaad biyaha maaragtay markay tis tis dhahay maaragtay afka loo dhigtaa mogta wixii ayadu gabadha usii baa afka sii taagayso ka kacaaba nacalla wejigiisa. Waxaan waa loo dhamaystiraa.
Xal way Xal way dharbaaxday.
Dhamaystiray gabdhaha nacalla wejigiisa.
Maxaa kugu dhacay?
War haddayna dilin nasiib leeyahay, haddayna dilin.
Walaa xal wey.
Mee dhibaatada jidha waxay yahay qofku yaraanta qofku yaraanta wax ku baran karaaye.
Friday waa Friday ahayd markaan waxay ahayd jimca ahayd jimca ahayd marka.
Ahora Gurcelo,
Qofku markuu weynaado waxba ma baran kara moogta. Qofku weynaata waxba laguma bari karee.
Sorry, awow,
Ma xogaa waxaa rabaa inaan idin baro xog xagga loog ah.
Ku soco.
Aniga horta Bashiir la dhahaa. Asalaamu calaykum kulligoona salaamayaa.
Waa saaxib, soo.
Aniga waxaa eedanaya dowladda Soomaaliya.
Sax.
War ninkaan niyo siyaasadu na gelin rabaa niyo. Dowladda Soomaaliya waxay eed ku leedahay male ninkii isbedela niyo. Waa kaa diidna bashka taas. Siyaasad shaqo kuma laha sheekadaa niyo. Dowladna shaqo kuma laha.
Soomaaliya qofka In la xiro
Gurcelo, ma maqlaysaa?
Na gelin siyaasad niyo.
Degdeg ah.
Shaqaa ku jiraaye, laba ere baa oran lahaa horta, waan waa salaamaya.
Sii daa libax, sii daa.
Xirano.
Libax, sii daa, libax, sii daa, libax, sii daa.
Ikaadi, ikaadi bashkow, ikaadi walaal. Niyo horta haddaan kuu salaamayaa, waxaa Ilaahay mahadiisa inaa xaqada ka hadasho niyo. Aniga nin wax bartan inay dhahaan, nin wax barta ninkay dhahaan.
Ilaahay baa uumay ninkaan meesha kuu saarnay, Ilaahay baa uumay. Nin wax bartay 30 kiilo waa gebigiisa. Ninkaan cayilka saaran baan la yaabay, hal sac baan iska qoslaayay, moogta haddii waxa TikTokada loo qaybinayo.
Nin wax barta ma joogo, ka dhaaf, ceeb waay. Ninka waa maqan yahay, nin walaalkeenu maqan waay, ceeb waay.
Oo maya, waa de 30 kiilo waay macnaha. Hadda la gala beeskiisa la fiiriyo, nin caato badan waayaan ka wadaa. Tusaale aan usoo qaatay, fiiri, ninka hadda xaguu ku nool yahay? Xamar buu ku nool yahay, soo ma?
Haddaba ninka naaskiisaaba 30 kiilo ahay.
Haa, niyo marka inaan ayaan dhow waxa ugu tiri taliyaha NISA wiil cayra waayaa tiri, ma garatay? Marka arrimahan maxaa waxa ugu qaban laadahay ninka la yidhaahdo walaal Agsheey? Ninka waxaan la hadlayaa qolka iskale ee Garaad Gurceel.
Qaniis waa qaniis, reer qaniis la arkay.
Haddii ma arrimahan wax ka qabataan.
Libaax niyow, fiiri, qofka intuu, fiiri libaax, waa ku sheegay nin qofka intuu quman yahay qabiil ku tirsan yahay, laakiin qofka dad falaago qabiil shaqo ma kulaha, taas ugu bis.
No, ninkaan qabiil shaqa kuma lahan. No, waxay laakiin lugtiisii Akshay oo ninkaan lugtiisii meeda hal baa aragnaa, lugtiisii kale ma fadhiya.
Qofka
Hilib waa hilib, kor u qaado, kor u saaray, qofku fiirinaya nin kaloo jareer oo
Lugtii aawe, lugtii aawe?
Inaad
Waraa jikaaka Gurceley dhaloo kula hilib waa hilib meelay saaranta.
Meelay u saaran tahay.
Wada qofka fiiri.
Lugtii kale shaqaa bay ugu socotaa dee ama loo dhaqayaa odayga.
Xarfaanay, qofki intuu quman yahay qabiil yahay. Marka arrinkan arrinka shumiska baa nagu soo celisay, arrinka shumiska xal baa nagu soo celisay, ninkaan naga dhaaftay arrinka
Wuxuu fiirinaya Inaad wuxuu hor fadhiya waa nin kale, nin kala hor fadhiya, wuxuu fiirinaya waa nin kale.
War hadda abti Gurceelow, Gurceel, wallahi kan Gurceel kan wax laga hadla ma dhama, naga dhaafno. Arrinkii waxaa nagu soo celisaa shumiska xalay la fiiqsay, fiiqda la siisay.
Weligii xala taas.
Arrinkan nagu celiya.
Aniga labadaas qof aniga waa ka yaababa, labada qof oo adduunka aniga aan ku wareer labadaas qof marka u taga waa iska qoslaa.
Inaad midaa jirto Gurceelow, fiiri, fiiri, fiiri qaacidada shumiska. Dadka inta badan isfahansanaan laga yaabaa. Shumiska labada qof ee isqabo markay isdhunkanayaan, qofba qofku ka dareen badan yahay, maarag dareenkii qofkaana baxa, qofka kale galaa, qofka kale dareenkiisa qofka kale galaa. Laakiin ninkan gabadha wax yar u taabsiya uu ka soo laabto, sababta wuxuu diidaa dareenkeeda waalida inuu qaado fahad. Ayadan waxay rabtaa wixii inay hal mar ku xawisho.
Walaa xalay horta.
Shumiska waxaa qabid lama dhihi kartaa qabid. Wixii inay ku xawisho diidaa oo la boodaa, afka la boodaa.
Abti, soo dhawaa, abti, soo dhawaa, abti.
Abti, ninkan naag miya mise nin waay, abti?
Abti, dadkii
Hadda kana nagu soo celina kan kama ka leexlanaya.
Abti, ninkan Xamar uu joogaa, ilmaha Abgaal iyo ilmaha Habargidir iyo ilmaha Murse, ilmaha Shiiqaal ayagoo jeeb gadaala bilaabanaya haddaan ninkan la soo xirin oo Xamar jooga. Runta idin sheegay.
Ana hadda hadalkaan soo waayay habeen dhaweed Baamula Boy GB aan ku daawanayay, maogta? Cawo waxaan ka haybu yidhi ninkaan aan ka haybu yidhi shalay anoo kaasa balbalaara maraayo degmo la dhaho asoo laafayonaya arkay naagaan mooday waa daba kaca kilaano Bob Miiro ayaa igu soo tagtay buu yidhi, cirkaasaana maraayo yidhi, qaadaan soo cunay. Marka naag baan moodaya, markuu gadaal igala hadlaan dareemay buu yidhi inuu yahay garaadgiidaay. Marka ilmaa
No, waagaas way dhacday, waagaas way dhacday, waa mar hore ahayd.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha amniyaadka waxaan wax ka qabtaan. Marka hadda ninkan gabdhaha yararo hadda soo koraayo Muqdisho oo mustaqbalka raadinayo oo ka xiraya soomaa mustaqbalka.
Maya, de Xamar waxaan ku samay qof ku samay karo oo geesnimadaas Xamar inay hayad ka jirto, waxaan fasahaadka ah inay fasahaad, fiiri, Xamar inuu Xamar waxaan kuu sheegayaa Xamar inay fasahaad ka jirto waxaa kuu cadaynaysa oo waxaan hayado ay ku dhex jiraan oo xalanaan la fadhiyo oo Soomaaliya lagu soo duulay. Ninkan Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof hooyo iyo aabba leh, qof ehel leh, qof waddan islaama joogo, qof waddankeenna maaragta waxyaalo ceeb ku ah geesnimadan ku samayn kara adiga ma ii sheegi kartaa haddaysan hayado?
Ninkan Midda kale sariirta markuu joogo xataa waa niikinayaa la yidhi, Instagramku soo galaa asagoo niikinaya jirkiisu raa dhalinyarada inuu ka gadaan siriniyo fiideo badan Instagramka hadda yaalan soo daawan.
Horta Laakiin libaaxow, libaaxow,
Futada maro ku xiranaya, naasku xabadku kor u taagaya, dhexdu dadka tusaaya, yacni wuu isgadaaya qof isgadaaya camal.
Libaaxow, adaa kuwatee.
Hadda gabdhaha yararkaa markay soo futaan
Libaaxow, waxaan hadda ma nin baa ugu wacanaa? Waxaan hadda ma nin baa ugu wacanaa mise naag baa ugu wacanaa? Ba hadda nin baa ugu wacaynaaye ba hadda maxaa loogu wacayaa?
Aniga Reexamarkaan ka xadaa hadallada moogta labalabuuf fadhaan reexamarka.
Balbalbuuf ugu waca, haa.
Labalabuufkaasaa ugu waceen, wax kale ugu waceen.
Waa Gurceelow.
Ama 50 ama 50 50 aan ugu wacna 50 50.
Adiga Minnesota deganta, brother. You see what I'm saying?
Yeah.
It's all bullshit, man.
Dukaankaagii oo Hindiga ugu jira horta.
You get what I'm saying? So this whole shit is like, come on, man. Do not fuck up.
Okay, boss.
You feel me?
Yeah.
Take that picture off, man. You see what I'm saying?
Haye.
Don't do it.
Ka deji sawirka, way xanaaq.
Ha, ma xanaaqin. Waxaan rabnaa Waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo
Don't do it, man. You can't you can't do that. There's a lot of LGB. You see what I'm saying?
Lii Xaaji soo
Lix xaaji
There's a lot of LBG watching.
Maya, Maya, dalkeenni waa hadda dalkeenni waa wax iska
Democratic, my friend. I know you citizen. I'm citizen too, my nigga, man.
Horta ninkaan niyo wax weyn uu ka hadlay, qodob uu ka hadlay basha.
Ha, lix xaaji soo dhawaad.
Laga qabto niyo hadda.
There's a lot of, you know, Waa lagu daawanaya, LBG ku daawanaya wax dhan.
Hadda ninka Journalistaha.
Iska deji, sawirada soo saaro adiga oo ku ahaa gaar ah.
Lii xaaji Lii xaaji, soo dhawaad saaxiib.
Lii Xaaji arrimahan kama hadlo, Muqdisho ka socda saaxabow sidaa Lii Xaaji.
Haddaan laakiin ninkan iyo Gurceel Minnesota lagu imaanaya oo lagu wasaya wallah.
Salaamu calaykum. War ninkaan tuurniyo, iska tuurniyo, ninkaan iska tuurniyo, iska hadlaayo, waa cabsan yahay. Tuur.
Ma cabsan, dhaaf ninka, wali walaalkeena waa dhaaf. Haye, ku soco.
Lii Xaaji.
Okay.
Soo dhow waray nabadda Lii Xaaji, Lii Xaaji, soo dhow.
Waan salaamay walaalaha sharafta leh.
Lii Xaaji.
Walaalkay wuxuu leeyahay Liixaaji arrimahan kama hadlo. 100 video aan ka sameeyey, muddo badan aan ka hadlayey. Haddeer kii oo Sharmahiil walaal markuu dhahayey dad caan ah oo mas-uuliyiin ah ayaa waxaan ku jiro, video aan ka soo sameeyey. Markii uu ka hadlay magaciisii Wisby, video aan ka soo sameeyey. Videoga aan ka soo sameeyey oo aan leeyahay dad caan ah oo maanta public figure ah oo hormudin noo ah ayaa ka buuxaan oo qaniisiina oo hay-adaha u wada shaqeeya ka buuxaan, ciyaalkan Xamar joogaana u badan. Daahir Calasow waa igu raacay, waa kaasaa habeen dhowey Daahir Calasow waa ka hadlay oo dhahayo wallaahi bilaahi tallaahi toddoba nin oo caana ku jiruu yidhi. War nimankaan hay-aday u shaqeeyaan, muxuu ahaa, dowladna wax ka qaadi karto ma jiro. Haddii la xiro waa la soo daynayaa, sida Ashraf loo soo daayey, Gariira loo soo daayey, oo codkooda meel dheer gaarayo in layfaf la soo galo, fideoyo lasoo duubo, dowladda lagu taagareeyo. Ama laba miday noqonaysaa: dowladda waxaan inay raalli ka yihiin oo lacag ay ku qaateen iyo inaynan ogeen. Ma ogona lama dhihi karo. Shalay gabar qaawan oo caloosheeda bannaana madaxtooyada fiideo isaga soo dhex duubaysa. Waxaan waa wax socdo, lesbian iyo qoomuluudnimo iyo saqajaannimo. Dowladdana lacagay ku qaataan. Dalkan waa xaraash. Ilaahay ha nooga badbaadiyo ubadkeenna. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, arrintan wax laga aamusi karo ma laha, maahane ha la kaco.
Ah, sax waay, sax waay. Meesha maya wixii xabadda reebtay wixii
Diiday qaniisnimada dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. War soo dhawaada.
Gurceelo waa runtiisa saakaa isku haysta
Fiiri, hadda gaal hadduu soo baxo ama qaniisna soo baxo, qabiilaa lagu difaacaa. Reer hebel waaye, reerkii waaye, ka leexda lagu leeyahay, reerkeena aalid ku tahay. Waxaan wax laga shaqeeye waaye, wax laga shaqeeye waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi ceebaa soo
Arrinta waxaan ku darayaa arrinta Lii Xaaji ku ale waxaan ku darayaa ukaa Libaxow. Yo hadda haddaa haysto Google Map, ninka la muxuu ninka la Burceelow, waxaa ku qortaa Google Mapka, waxaa ku qortaa Google Mapka, waxaa ku qortaa Muqdisho Xalane LGBTQ center ku qor, si toosuu kuu korgeenaya, ma garata? Waa maqlaysaa soo ma?
Bismillah, Soomaaliya.
Soomaaliya ha. Google Mapkaaga waxaa ku qortaa Muqdisho Xalane LGBTQ ku qor center, si toosuu kuu gubanaya inta meesha jirto, churcheska ku yaal, LGBTQ centerka caadi waa arkaysaa. Xataa wuxuu leeyahay Google Map buu leeyahay. Waa si ninkan uu sheegaya waxaan dalka waa lala wareegay, dalkuna halis buu ku jiraa niyo badbaada alla niyo, ma garata?
Subxaanak. Maya, aniga waxaaba la yaabanahaba dhaqan xumadan oo niyahow Soomaaliya waxyaalaha ka jiro dhan. I don't know, niyahow, shirkadan oo Hormuud oo internetka saaxiib lalama xisaabtama miya? Wax la yidhaahdo.
Lalama xisaabtamo, lacagaa u daran, waxaas wax ka gala ma lahan. Haddeer habeen dhoweyd fiideo waxaa iska soo duubay wasiirkii hore ee gaashaandhigga.
Waraa Anaa kaa naxaayo walaal.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga.
Sawirkan deji.
Ee sawirkan inaad dadka wacdigelis waa dadka, anaga dad islaam ahna inaad
Ah, you can get sued though. You live in America, right?
Ninkan Soomaaliya ku nool yahay.
All right, Somali ma I live in Minneapolis, dog. Listen, Ingiriiska kula hadlaya.
No, asaga Asaga Soomaaliya ku nool yahay, asaga Soomaaliya jooga ninkan. Maxaa ka
You keep, okay, adi Maraykanaan joogtaa.
Kaalay.
Warqadda si wax lagu soo diro.
Bashka qaniisiinta muu ka mid yahay? Muxuu u gubanayaa? Muxuu u gubanayaa? Qaniisiinta muu ka mid yahay?
Ma kamid ihi, laakiin he can get sued though.
Maxaa
Maxaa ka galay ninkaas? Soomaaliyu joogaaye, Ameerika muu joogaa? Ah, Soomaaliyu joogaaye.
Maya, dad waxaa joogo Maraykan jooga, sawirkaasa soo saarsaday, Gurceel waa la xiri karaa wallahi. He can get sued.
War 100 jeer annagaa nagu soo dacweeyey, waxna xirana ma arkine, annagaana lagu soo dacweeyey. London joogne.
Adiga ma tihi, laakiin ninkaan main guy waay. Look at him. Gurceel waaye, soo dhigtay.
Maya, inaad hal Inaad hal Sheegaa.
You know, he can
Ninkan inaad horta dhega bashka dhegeyso. Ninkan Soomaaliya jooga, inaad fiiri.
Waa TikTok kuma sheegayaan baa.
Ma horta inaad dhegeyso, inaad horta kuu sheego. Ninkan Soomaaliya jooga dhallinyaradii oo halaynaya haddii la yidhahdo, maxaa Maraykanka quseeya?
All right, the government of Somalia has to do something better. Soomaaliya joogto in la xiro waayo. Weli xataa in la karbaash garaac boqorad lagu dhufto waayo. Maskaxda la jibi waayo. Aakhir loo diro waayo. Laakiin adiga Maraykanaa joogtaa. So don't do it, man.
Macnaha ka bax miyaa marka?
Ha, ifahno.
Gurcelo waa runtiisu walaa abti, dadkaa xunaa jiraan, fahan no abti.
Ha, kan.
Garyaqaan camal ma arkin.
Kan Somaa.
Iska dhaaf no abti.
Ha, adiga citizen tahay, you can get sued. So waa la iska dejiyaa sawirada Gurceel. I'm a citizen. Straight up, my nigga.
Horta Gurceelow, ma hadli karnaa annaga marka?
Ha ha.
Niyo horta waxaa samaynayso waxaa la yidhahdaa wacyigelin af Soomaaliga. Way fiican tahay maadaama aad tahay public figure Soomaaliyeed inaad wax xunaa ka wacyigeliso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ah. Nin walba oo tahriiba ama nin walba oo ajnabiga aada wadamadooda, baasaboorkooda waxaa ugu qoran Muqdisho ugu qoran. Baasaboorradooda dhammaan marka Soomaalida la fiiriyo waxay ka imaadeen wada Muqdisho. Waxaa hadda ilaalinaysaa sharafta iyo karaamada ee magaalada caasimadda ee leedahay. Soo marka waxaa loo baahan yahay wacyigelinta in la qaato. Tan labaad, hadda ka hor waxaa jiri jirtay ilaa iyo 20 qof oo Soomaaliyeed oo wada giftire ah, oo giftiradaasi waxa weeye si ay u samaystaan magac halkan u soo galay. Markii la dabagalana qaarkood waxay noqdeen sida hadda waxa aan ka sheekeynayno oo kale. Qaarkood waa qoomuluut bay noqdeen. Ma rabo inaan magacaabo. Marka waxay ogaadeen bulshada Soomaaliyeed inaysan wax magaca ay kusoo yeelanayn, because Soomaalidu aad ba waxay u necab tahay waxa la yidhaahdo qaniisnimada ama gabar gabar qabta ama nin nin qaba. Soomaalidu aad bay u necab tahay waxyaalahaas because dhaqankeenna ma aha. Soo waxay ogaadeen in wixii la ogaan rabo. Dadka qaar hadda way iska daayeen giftirada. Hadda ayaama waxaa soo haray wax yaroo koobanaa iska soo haray, intaasna waa iska baxayaan. Hadda waxaan wadnaa marka wacyigelintiyaa wadnaa, maadaamaan dadka u nahay madax, maadaamaan dadka u nahay public figure, waxaa qurux badan hadalkeenna, sababtaa meel dheer uu gaaraa. Runtaan kuu sheegaya, hadda hadalka annaga aan ku hadlayno Soomaaliya iyo meelay Soomaali ku nooshahay dhan buu gaarayaa. Marka walaalayaalow, wax dana noogu jirto male in maanta khaniis aan dhahno sawirkiisa meesha ka qaada. Ninkaan qabiil ma leh, Soomaalinimona ma leh. Hadduu Soomaaliya wuu xishoon lahaa. Marka aan wacyigelino dhalinyarada Muqdisho ku nool maanta, dhalinyaro yaryara aan waxaan aqoon baa jirta. Hadda ninkan qaab rageed ma leh, qaab qof wanaagsanna jirkiisa kama muuqato. Dumarkii miyaan raacinaa mise raggii baan raacinaa? Dumarkaan raacinaynaa because dhiseenkii dumarkuu leeyahay. Mise been baan sheegayaa, Gurceel? Dhiseen naageeda aniga hadda ii muuqdo, dhiseen raga iima muuqdo. Marka inaan wacyigelinno, maadaamaan aan nahay waddan muslimna aan ka nimaanay Soomaaliya, 99% waxyaalaha noocana lagama yaqaan. Soo ma rabno inuu waddanka naga halaabo. I know, waan dareemayaa dhibaatooyin fara badana hadda Xamar kusoo biiray oo hadda weriyaha sheegayay toddoba qof oo caan ah oo wada fanaaniina oo aan rabin inaan magacyadooda halkan ka sheego oo waxa lagu soo eedeeyey baa jirta. So wacyigelinta meesheena ha ka socoto. Wax walba oo dhacana waxa qurux badan adoo sharafta Soomaaliyeed badbaadiya. Cid waxaan kugu dacweynaysa ma leh. Maraykanaan joognaa iyo Minneapolisaan joognaa iyo waxaas dhan ka bax. Danta dadka iyo dalka muhiim wey inaan ka hadalno. Gurceelow, anigu waa kugu taageerayaa. Qof walboo damiir lena fadhiga ha ka kaco, wacyigelintan ha sameeyo. Soomaaliya idinkuna meesha ka kaca. Waxaan wax dan noo ama aha. Ciyaalaan dhali doonaa, ciyaalkeena ciyaal dhali doona. Futureka dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan ka hadalno. Soo hooyo walba iyo aabbo walba ma jecla in cunugiisa uu saa noqdo. Ma nin jecelaa ku jiro inuu wiilkiisa saa noqdo? Maya. Ma nin jecel baa jira gabadhiisa inuu saa noqoto? Waa maya. Marka waa inaan waxaan aan ka wacyigelinaa bulshada Soomaaliyeed, ha laga fogaadaan leeyahay. Aadna waa inii salaamayaa dadkaa kalena xayiga ayo mabdaca quruxda badan la mikrofoonka waa lagu wareejiyey, laakiin sawirka meesha ka qaad anigu ma aaminsani.
Warhaadha libaaxo, horta waan ku salaamay iyo Leo waa anigii falowga ii soo celi.
Salaamullah inaada.
Waa idin salaamay. Horta fiiriyaa libaaxow, ninkan naag laguma tilmaami karo, adiga ayay dembi kugu tahay, waayo Ilaahay subxaana watacaala raxmaankan nin buu ka dhigay. Nin waa in loo arkaa. Hadduu asaga uu naag rabo, dee Ilaahay kama dhigin. Midda labaad, waxaad ogaanaysaa horta inaa bulshadii Soomaaliyeed inay saa noo dambeysay, inuu wiilkan maanta isagoo Afrika jooga oo wadankii Soomaaliya uu joogo isku hadlaynta uu maanta isku sameeyey. Waxa micnaheedu waxay kula tahay, waxaa maqli jiray ninka waxaad ka aragtin baa lagu sameeyaa. Kow, isku hadlayn wuxuu ka haystaa dowladda, isku hadlayn wuxuu ka haystaa shacabka, isku hadlayn wuxuu ka haystaa, waayo anagu dhaqankeena hore waa la dili lahaa mar hore, cabsi daraadiisna wuu kasoo bixi lahaa. Laakiin wiilkan wuu tegey, shalay lama qabanin.
Maantana inta uu fadeexa sii sameeyana Allahu yaclam, inuu wiilal yaryar badda geliyay Allahu yaclam, inuu balaayo ay ku shaqaynayso asaga Allahu yaclam, inay haayado. Aad xumaatada markay bilaamato wax ka qabo, jooji inaad ku daawatin, aad la yaabtin, aad qaabilshin, kabacdi markuu isbedelo aan la dhihin muxuu saa u sameeyey. Hadda wiilkan saa nooguma bilaabinin, cream buu ku bilaabay, wax lagama qabanin. Dhar buu ku bilaabay, wax lagama qaban. Cayil buu ku bilaabay, wax lagama qaban. Marka maxaa sugaysa? Ha laga fiirsado xumaatadana, ha laga hortago markay bilaamato, no markay kadib uu qofkii oo wax badan kasoo wareegato looma baahna. Marka ugu horeysa ha laga kaco. Soomaaliyana dee walaala wadaadada ha kacaan. Waa idin sii salaamay asxaabay.
Gurceelow, abtiyo, midaa kuu sheegaa, dadkan way jecel yihiin in laga hadlo. Ani waxaan ku dhihi lahaa ignore garey, waxaana ha ka sheekeenin. Haddaa buubuuniso way u bogayaan, ma fahante? Topic kale inaa noo sartaa jeclaa lahayn.
See u bogayaan dhalinyaradii Beelamaafiya siinaya. Beelamaafiya soo dhawaad, soo dhawaad, Beelamaafiya soo dhawaad, Beelamaafiya hala siiyo. Beelamaafiya ayay muutika soo baxay. Waxaan dhalinyarada in laga wacdigeliyo qof diidi kara ma leh, dhaqankaasna ma lihin. Waddanka Maraykanna Donald Trump aa madaxweyne ka ah, khaniisna ma u arki karo. Marka dadka maaragtay niiniikinaya ama dadka qaylinaayo, sheekadaas sheeko shaqaysa ma ahan. Khaniis qof jecel ma jirto.
Ay hal mar intaada siinay, sugsug beelemaafi intaa la siinay, wiilka dhahaya meesha laga dejiyo. Walaala, xumaanta waa in laga hadlaa. Haddaan xumaanta ka cararno soo ilmaheena ma noqonayaan. Waa in lala dagaalamaa, waa in la tusaa, waa in dadka la dhahaa wuxuu ninkaan sameynaya ma
Anaga madaxweyneheena fiiri, anaga madaxweyneheena Maraykanka maba ogolaba khaniis.
Absolutely.
Qofkii kaloo sheeko kala wada asaga u taalaa. Annagana ma ogolin, dad islaamaa nahay. Marka xumaatada haddaan la sheegin yaa sheegaya? Carruur baan dhalnay, adduunyadan lama sii joogaayo, qof sii joogaayo male. Carruurta wax wanaagsan inaan uga dhimanaa rabnaa, iyagoo tarbiyeysan, alla iyo rasuul yaqaana, iimaan leh, xishooda, aayarsada. Marka annaga madaxweyne Maraykanka waa madaxweyne aan ogolayn wax nin iyo naag u dhexeeya oo kale oo gooni ah oo marba dhinac la isku bedelayo. Marka waxaan leenahay ilaaha laga cabsadaa, qof bini'aadan laga cabsado. Ninkan Xamar uu joogaa, dhallinyaradii uu naga fadareynayaa, dadkii uu dulli ka dhigayaa, wax ilaahay uusan raalli ka ahayn ayuu shacabka ku dhex wadaa. Marka topic kaloo laga hadlo qofkii raadinayo qol kale hala wada tago. Annaga qof aan ka yeelayna ma jirto. Wax qoomuluud iyo bakti iyo wasaq ku faafinaya dalka uma baahnin. Ilaahay inaan ka magan galna, carruurteennana waxaan rabnaa inaan wax wanaagsan uga tagno. Soo dhawaad awow, awow, soo dhawaad.
Oo maxay tahay sheekada? Macnaa waxaan naag miya mise nin waay?
Waa cunugii gariiraya, waa waxa saan iska dhiga awow.
Subxaan Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. أو سبدي waxaan qalad waa, laakiin adeer macaani maxaa waaye aawa wasaaradda diinta iyo qaabka aawa Soomaaliya? Maxaa jira ilma adeer saan dee maan islaamnimo ma ahan, gaalnimo ma ahan, waa bayna wa bayna qofka bini'aadamka saan iska dhigo. Walaalayaal, dee qalad weeyaan saan, ragnimona ma ahan, islaamnimona ma ahan dee. Ma ahan haddaa waddan shisheeye joogto ama citizen tahay in aad diintaada iyo dadnimadaada iyo damiirtaada aad dowladda karto ma ahan dee. Qofkan asigoo Soomaaliya joogo oo weli Afrika joogo muusaan iska dhigoya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wallaahi billaahi talaa gaariyan marka sawirka saa marka wax isdhahaya gabadhan buuri maa lasoo qarxiyay. Maxaa qaldan marka? Tan kaaga daran hadda maxaa waa ninkan maxaa waaye, muxuu cunay?
Gariir Gariiraya waa faruuriyuu durta xataa.
Ilma adeer, saan diin ma ahan dee. Soomaaliya dee ilaahay horta ilaahayna aan asturo. Markaa qabiil qabiil isku dagaalinay, markaa maxaa la lahaa waddankeena soo burburinaynay, markaa dhibaato isu keenaynay, waa iska imaanaysa, waa iska muuqatay. Ilma adeer, maanta ha laga taxadir waxaan. Wallaahi haddaan maanta la joojinin, qof kaleeto intuu maanta dhashay nooga joojiya ma leh. Waddanka annagaa iska leh, dadka annagaa iska leh, diinta annagaa iska leh. Beri maalinta qiyaama ilah waana su'aala. Waxaana fiican maanta waad joogtaa, waxaad dhihi kartaa war walaal waxaa qaldan yihiin, waad hadli kartaa. Man ra'a minkum munkaran falyuqayyir biyadihi, waman lam yastadic fabilisanih, waman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu iimaan. Soo sameen. Marka qofka hadduuna awood inuu gacantiisa ku joojiyo, inuu af ka hadlo weyaan, in lasoo qabsado meeshaan oo la dhaho nin yaa laga hadlin, citizenka laga ceshanaya, maxaa la wadan shisheeye joogtaa. No, ilaahay dumarna waa abuur, ragna waa abuur, laakiin bayna wa bayna hada mushkila wala marka yaa laga cabsaday.
Si fiican.
Walaal, waxaan qofkan haddii maanta uu Yurub ama America ama maxaa North America uu joogi lahay, wuxuu samayn lahaa waa iskaga jirtaa soo ma? Hooye aabbuu leeyahay, walaaluu leeyahay. Haddii waxaan lagu ogyahay in ummadda laga dhex qabto, haddii kalena ha la xiro. Aa wasiirka diinta iyo ciqaafka, ninkii dadka qalqali jira soo wasiirka ma maxay tahay waxaa
Waaba iska jiifaaba ninkaas xilka in laga qaado waay, nin iska jiifo waay ninkaas in adeer.
Maxay tahay dadka xijka aada lacagta ka rusaleeya, marka maamooyinka lacagta diran oo leeyahay maxaa la
Shaqadan shaqadii aadan ma hayno. Shaqadan wuxuu taagan yahay keliya xajka maalinta hala yimaado bis buu taagan yahay. Ma waxaan
السلام عليكم.
Waaba yaabana marka xijka caawina haddana maxaa la dadka ma qabanaya?
Muudgala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta arrintan khiyaaray qaar commentiga wax kusoo qorqoraya ujeeda ayaa qabiil ma ahan. Waxay fataro u tahay bulshada Soomaaliyeed, ilmaha dhalna, ilmahay sii dhaleen. Waa wax hadda kusoo cusboonaaday wadankeena Soomaaliya, lagama aqoon dhaqano noocan oo kale ah. Waxaan marka haddii aan normal ka dhigano oo keenna xun oo dhaqanka xun qabiil aan ku difaacno, dhammaanteen ayayna saameynaysaa berri. Waa inaan kasoo wada horjeesanaa. Weliba arrintan waxaa aniga dembiga saaraya ugu badan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo ay shaqadeeda ahaan lahayd arrimaha noocan oo kale iyo wacyigelinta bulshada. Marka waddankeenna oo waddan islaama oo 100% sunni muslimiin ah in dhaqamada
Qabiil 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 awow, qabiil hadduu anigu wax taraayo, soo blue makeup Habar Gidir maaha, soo meel maana iska dhigan, soo qaniis maaha, ma qaniisaa qabiil leh?
Wakaasa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka wax
Shaqaalada hadda wasaaradda qaar ka mid ah hoos fadhiya aan arkayaa, ma rabo inaan magac badan sheegay. Maxaa baaq u furaysaa?
Marka waxaan baaq u furayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta in aad ka shaqaysaan sida lacagta loo aruuriyo oo xujayada loo dhaco maahane, inaad waxyaalaha bulshada u baahan tahay wacyigelinta waa ka jiifateen. Waxaa weeyaan in haddii shaqadan ayna wax ka qaban karin, waxay la mid tahay idinkoo raalli ka waddankeena inuu qoomaluud ku faafo. Xalana dadka jooga waa la ogyahay waxa lagu sameeyo. Fanaaniin ayaa iyo dad caana maalin dhaweed la sheegayay, aniga ma huba, laakiin waa maqlay dad caana baraha bulshada ku jira in ay waxyaalahan qoomaluudka ay ku jiraan. Marka arrimahan way soo laalaabteen.
Guriceel ninkaas soo dirsan
Yaa bas waay bas
Arrimahan marka waa in dowladda inay wax ka qabato wey, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Haddii Gurceelow dadka arrintan ay shan qol, 10 qol caawa haddii laga soo furto, dadka dowladda ku jira qolkaaga qaarkood way dhegeystaan, oo madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Arrintan waa in weliba golaha baarlamaanka waa in arrintan la keenaa, dhaqanka noocan oo kalena wax laga qabto. Waxaa maqlaya maalin dhaweyd golaha baarlamaanka Soomaaliyaba lagu qasbay si waxa in ay ogolaadaan waxyaalo la dhaho xaquuqu insaan iyo sheeko oo lagu hoos qarinayo qoomaluudka in xaquuq loo sameeyo. Arrintaasna hadday jirto waa arrin ayadana dareenkeeda leh. In maalin dhaweyd waxaa la baasgareeyey sharci ah qaangaarka qofka muslimka ah. Shareeca Islaam waxay sheegaysaa 15 jir wiilkii gabadhaba inay ku qaangaaraan. Soomaaliya waddan 100% islaam ah ayaa waxaa la baasgareeyey sharci ah qaangaarka inuu 18 sano ka bilowdo. Waxay directly u khilaafsan tahay Qur'aanka Ilaahay, wanacuudu billah. Marka qof gaajaysan gomaa horaa loo yiri, baarlamaan la biilaayo oo gaalo biilaysa waaye, gaaladiina waxay tiraahdo u yeerayso waaye, waxay ku qasban yihiin inay ogolaadaan maadaama biilkoodii ay bixiyaan gaalo iyo international community.
Wallahi Awow, been maada sheegin, wallahi, wallahi aqul, wallahi awow, been maada sheegin.
Dhibtaas waa dhib.
Waxay koobi gareeyeen, waxay koobi gareynayaan. Fiiri Maraykan, fiiri ya Maraykanka sharcigiisii koobi gareynayaan. Waa waddan aan dastuur lahayn oo diiniya aan ku salaysnayn. Waa waddan UN-ka ay noo dhoodhoobeen. Qofku markuu Maraykan joogo ayuu 18 ama 19 la yidhaahdaa, laakiin Soomaaliya qofku wuxuu ku qaangaaro qof walba uu ogyahay. Bal Ilaah baan kugu dhaasha, ka war. Baarlamaanka waxa joogo dhanaa kala bar qoomuluudaba.
Waxaa kaloo fursadda ugu faa'iidaysanaya hay-adda socdaalka, baasaboorka Soomaaliga ah he or she kuma dhigaan, gender iyo sheeko kale ku dhigaan, oo ah qofka inuu lab iyo dhadig iyo wax walba noqon karo. Marka in marka arrintaasna wax laga qabto ummadda Soomaaliyeed waa
Waxaan dowladda wada marka baraada, waxaan dowladda waday, waxaan dowladda.
Waa idin salaamay niyow. Barnaamijkan dowladda ka baa dowladda federaalka ah baa waxay ka tahay 100%. Ninkan khaniiska ah blue makeup Habargidir meel bay iska saartay. Ninkaanu hadda ayaan dhaweyto magaalada Laascaanood buu yimi.
Adeer, naga daa qabiil, qabiil naga daa qabiil wax
Lacag baa loo ururiyey, waa lagu support gareeyey. 3 wiig ka hor bay ahayd magaalada Laascaanood buu yimi.
Laascaana hadduu yimaado saan umuusii noolaadana xabad baa madaxa laga saari lahaa. Ciyaar ma ku jirtaaye.
Anagu dadka support gareynaya khaniisiin ma rabno. Ilaahay baanu ka cabsanaynaa in dhagax lagu dilo waaye. Baddaasaad aragtay oo la yidhi haddii aadan halkaa istaagin sidii deker deker fuulay baa lagu cadaabayaa. Waa taa guuxaysa meeshaan dad baa u ololeynaya khaniisiinta ee dadka ma garanaysaa ee qoomanluudka ah ee wiil gabdhaha isma garanaysaa lesbiyaanada khaniisiinta. Dowladda waxaa laga rabaa wiilkaasu hadda Muqdisho joogaa. Waxaa la rabaa hadda waxaan u malayn lahaa hadduu joogo ama maamul goboleedada kale ee dalka in dhafoorka xabad lagaga dhufan lahaa. 4 wiig ka hor bay ahayd magaalada Laascaanood buu yimi. Social media waa looga magaciisiiyey, waa laga xiray, lacag baa loo ururiyey, diyaaraddiisii baa dib loogu celiyey. Maynaan dad islaam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya maynaan ahayn.
Qofkaani wuu isbedelay. Xalay waad arkayseen wuxuu soo galay, life buu soo galay, dhallinyaraa u tagtay. War waxaa la yidhi, niyow Ilaahay ka cabso, Ilaahay u noqo, waxa kan iska daa, reer Qoomaluud dad dhan baa lagu halaagay baa la yidhi. Ninkaan marka waxaa la rabaa dowladda federaalka, niman saraakiila ilaa una berkel, niman fanaaniin oo caana, niman waxaa ku jira giftiyo dira oo lacaga kumanaal doolar meesha ku khasira oo magacooda aan la aqoon. Marka anigu waxaan leeyahay ninkan dowladda federaalka baaqa loo diro, ha la yidhaahdo ninkan ama dadka ha laga qabto. Lambar 4 buu wuxuu ku marayaa isagoo laafiyoonayo dirac gashan buu soconayaa, bajaajtii buu raacayaa, waxaa la geeyaa meesha magaca lahayd ee maxaa la yidhahdaa ee nimanka dadka ay joogeen, niman fanaaniina ku jira. Bal waxaan idin weydiinayaa, meeshan qabiil laga hadli maayo, tuubaraac maaha. Sida dadka loo takooro ha laysaga celiyo ninkaas. Sababta 2 wiig ka hor, 3 wiig wey haddaana qaldanayn, sababtuu intuu Laascaana u yimi lacagta loogu ururiyey oo dib loogu celiyey maxay tahay? Ma waxaa la support garaynayaa khaniis?
Hadda Nairobi uu joogaa.
Haa, baasaboor buu ku baxay inaadeer, anagu warkii oo dhan baan hayaa. Eeg, 4 wiig ka hor baan ku yidhi magaalada Laascaanood buu yimi. Ma xaquuq baa laga raadinayaa? Maxay tahay, ilma adeerayaalow? Bal baa laga hadlo. War niyow, waa ku mahadsantahay, laandheera laandheera dhalaay baa tahay. Niyow, halkaa xaquuqda dadka Soomaaliyeed soo bandhig, khaniisiinta hanala ka qabto. Waxaa jira niman gifti dira, wiilal iyo gabdho ah oo isbedelay oo aan magacooda la aqoon oo mar walba shaar kuu soo gashanaya. Bal waxaanu isweydiinaynaa, wiilkan 4 wiig ka hor maxaa magaalada Laascaanood keenay? Yuu yahay qofka ka jawaabi karaa?
Anigo dhowr jeer waxaa kusoo celisay magaalada Laascaanood.
Dee inaadeen waxaan ka hadlaynaa khaniisiintaanu ka hadlaynaa, aamus, anagu Laascaanood ka
Maya, matubaraac Laascaanood ninkaa kuma noola, Muqdisho iyo Nairobi.
Waar wuu joogay baan ku 2 wiig ka hor buu joogaa
Labadaas Muqdisho iyo Nairobi ninkaa lagu arkay.
Dee inaadeer muud gal.
War niyo marka niyo maya beenta iska daadee maya.
Meel baa ku xanuunaysa, muud gal.
Muqdisho iyo Nairobi ninkaa lagu arkay, Laascaanood ninkaa laguma arag.
Walaalle horta muud gal. Marka maanta lil baa hadlaysay Inaadeer dhegeyso, maanta lil baa hadlaysa, kaama soo dhexgelin, yaan dhibaato ku qaadin. Khaniis weeye, siday Habargidir isaga celiyeen oo meel ugu xiran blue makeup meel ugu xira. Haddaad adigu magaalada Laascaanood u doodayso, ninkan waxaanu ku haynaa lacag baa loo ururiyay baan
Meesha hore waa ka imaado
Jooga caasimadii Soomaaliya jooga xalana qoomuluudka ugu badan lagu hayaa oo lagu ogyahay.
Dee inaadeer taageerada ka jooji. Warniyo ninka adigu ma khaniis baa tahay adigu?
War cidna ma taageeraysay, adiga beenaalaa taa, beenta iska daa. Ninkaa Laascaanood Hal maalin ba Laascaanood kuma noolaan karo.
Inaadeer adigu ma khaniis baa support garanaysaa? Muudgal inaadeer gacaliye.
Ninkani wuu tegey buu yidhi, mise xumaan sheegay Laascaanood wuuna tegey?
Inaadeer xumaan ma sheegin, muudgal.
Wuu tegey Laascaanood.
Dee hortana dhegaysada, caddayn baanu ku haynaa, ma kuu soo saaraa? Annagu iska hadli mayno.
Caddaynta keen. Caddaynta keen.
Inaadeer caddayn baanu ka hadlaynaa in magaalada Laascaanood uu yimi, baasabor loo sameeyey.
Hadda Nairobi Laascaanood loo bixiyo waa iga
Dee inaadeer muudgal, baasabor loo sameeyey, la yidhi ka
Waryaa, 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 ii dhiib, waryaa, halow, ii dhiib, waryaa. Laascaanood iyo hooyadaaba aad u sheegaysaa.
Wareedhe aawo ninkii qodka qolka lahaa de aawo? Inaadeer muudgala daagu soo qarqoonine.
Waryaa, Laascaanood weligii ma shitaa baan ku dhi annaga.
Warheedhe muudgal dee, warheedhe aawo dee ninka la yidhahdo qolka iskalow. Inaadeer cadaalad baanu doodaynaa.
Beenta iska daa, Laascaanood ma imaanay.
Meesha cadaalad war waa ka khaniis baa loo doodaya, bal fiiriya.
Waryaa.
Walaalle muudgal.
Laakiin ma odhan karta anagu waxaan lahayn.
In adeeray muudgal, gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, sharaf iyo karaamo baan leedahay, khaniis baanu cayrsanaynaa.
Wixii qoomaluuda Qoorta in laga jaro, qoorta ha laga jaro wixii qoomaluuda.
Meeshu waa yahay muudgal, waxbaan dadka
Gurceelow.
Laakiinse
Gurceelow, in adeer muud iga geli. In adeer anagu dadka Soomaaliyeed baan in adeer muudgal.
Laakiinse ninka meesha jooga
Meel ma adeerayaalow muudgala dee.
Qofka gacmaha waaweyn baa isku haysanaa marka qofka gacmaha waaweyn.
War qofkaan meel baan saaraynaa ee muudgala, xaggeedii xanuunaysa? Dhibaatadayda haysataa maxay tahay? Idin maadeerayaalow muudgala. War Gurceelow, dadkaan muudgeliya, waa dadka support garayn jiray khaniisiinta.
Khaniis haddaad diidayso, Muqdisho oo dhan baa wada khaniis.
Walaale, annagu Muqdisho ka hadli mayno. War bal qofka ayaa qabta, meel baa xanuunaysa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa khaniis, reer Quumaluud baanu ka hadlaynaa. Ilaa yaray muudgal, gabar Soomaaliyeed baa tahay, muudgal walaalay.
Gabarh baan ahay, laakiin af baan leeyahay. Maxaa Laascaanood?
Dee waayahay, markaan soo dhiga hadal.
Ninkani Laascaanood ku dhalan.
War heere naga daadee inaadeer gacan, walaale muudgal, annagu Laascaano ma
Gurceelow, dadkan kala dhex galday Gurceelow.
Ayeydii baa soo korsatay.
War ayay baa sheegtay, abootaa soo korsatay, khaniis weeye, muudgal.
Ayeydii Hawiyaaba adeer soo.
War annagu Hawiye ka hadli mayno. War yaa Ilaahay yaqaan.
Oo reeyabadhaa.
War yaa Ilaahay yaqaano. War annagu qabiil ka hadli mayno. War adeeray muudgal, qabiilkaad qabiil baa ku jaanjaamaya, muudgal. War Gurceelow, muud naga gelidee inaadeer gacali.
Xajiyo, barnaamijka suuq meel fiican noogu socday, adaa Laascaanood ugu bilaabay barnaamij si fiican noogu socday.
Waayahay walaale muudgal, khaniis baad u doodaysaane muudgal niyow.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa ummad Soomaaliyeed baanu nahay.
Adaa lagaa shaki, adaa lagaa shakiniyo.
Bes waxaa rabtay dhaho inaad
Intaa waxay gelinayn adaa kaa shakin.
Wareedha Gurceelow, muu iga gelin dadkan.
Maxaa la xanaaqsantihiin ninkaas?
War muud gala, khaniis baad u doodaysaa, muud gala, naclaa idin dhalaya.
Dee ninku meel buu tegey buu yiri, ayr ma tegina dhaha xataa. Maxaad la xanaaqsantihiin?
Dee inaad yarow muud gala, annagu Hawiye iyo waxaa ka sheekeyn mayno.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Waayahay, muud gal. Waayahay, waan idiin soo dhigayaa, muud gala.
Dhib ma laha, wuuba tegey. Caddaynta noo keen, caddaynta noo keen.
Bes waayahay, inaad yar muud gal.
Caddaynta noo keen.
Niyow, dadkan waa wada boog, meel walba way xanuunaysaa. War khaniiska waxa la yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi baddaas weyn ee dinaagaysa baa la yidhi haddii aadan istaagin sidii deker deker fulay baan kuu cadaabayaa. Khaniis ninkii taageera isagaa khaniisa kowdhe. War Gurceel waa nin laandheera ah, war waa sharaf iyo karaamu mudan yahay maadaamuu waxaas dadka Soomaaliyeed ka qabanayo. Okay, yaa support garaynaya ninkan? Magaalada Muqdishuu joogay, lambar 4 buu wuxuu ku baxaragoonayay. Dowladdii waa lala hadlay, dad culimaabaa soo kacay, waxaa la yidhi ninkan jeelka ha la dhigo, xabsi daa'in ha lagu xakumo. Rag badan oo fanaaniina ku jiro, rag badan oo gifri diraa ku jiro, gabdho badan oo lesbiyaana baa ka buuxo. Ninkan reer tolkii way soo kaxayeen, diyaarad bay soo saareen, magaalada Laascaanood bay keeneen, lacag bay u ururiyeen. Annagu taanu ka hadlaynaa waa taa khaniis in la support garay, annagu ma rabno. Lacag baa loo ururiyey dhowr iyo 30,000 oo dollara, Nairobi baa loo diray. Waxaa la yidhi meeshaasaa
Hooyadaabaad u sheegaysaa.
Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Meeshaasaa free ku noolow baa la yidhi.
Been ma sheegi kartid Laascaanoodna been kama sheegi kartid baa ku
Marka in magaaladii warheedha muudgala, xaggee idin bugta?
Baasir iyo baasir ku dhalay, Laascaanoodna been kama sheegi kartid.
Xaggee idin bugta? Yaa Ilaahiga yaqaan oo ummadiisa ku jira.
Beenna kama sheegi. Laascaanood weligii ma arag.
War walaala muudgal.
Weligiina ma arag mana tegin waryaa baasir iyo baasirka loo waayay.
Khaniis baanu ka celinaynaa, naamuud naga gal.
Hooyadaabaad u sheegaysaa, cuqdada baa ku haysa, cuqdad qabiil baa ku haysa.
War aniga cuqdaday haysaa maxay tahay?
Garaadka ma iska daynaa marka?
Khaniis baan la hadlayaa, inaad muud gal dee.
Khaniis baa maxay kuu jooga gurigaaga waryaa?
Dee xaaji garaadka iska daynaya garaadka.
How many khaniis you have?
Dee inaad garaad maa war garaadada ha ceeban, ma ninkana garaada.
When you are Hawiye? How many khaniis you have, waryaa?
War heedhe, muud naga gal.
Iyo dhilo.
Nuu naagta yaa muud naga geliya daniyaw.
Ninka la dhaho
Waar ma gelina baasir iyo been ma sheegi kartid.
War dadkan war Gurceelow, naagtan muud iga geli, khaniis bay u doodaysaaye.
Laascaanood markuu tagay ma kartoon buu ku jira waryaa?
Walaale kuma jiro, fiidiyoogii baan haynaaye, muud gal. Annaga luuqaan kuu soo dhigayaaye, muud gal.
Mise adigaa waday waryaa? Maadaa waday waryaa? Maadaa waday waryaa? Maadaa waday?
Walaale muud gal haddaba dee. War yaa Ilaahayga yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan.
War dee ma tegin Laascaanood, ma tegin.
Naamuud naga gal baanu ku nidhi xisoo, khaniis baan la dagaalamaynaaye.
Anagu ninkan difaaci mayna, laakiin ma odhan kartid Laascaanood buu tegay, halkan buu tegay. You cannot say that waryaa.
Walaale muud gal. Inaadeer muud, war walaale muud gal, walaale baan ku leeyahay, khaniis baan la dagaalamaynaaye, muud gal.
Gabadha inaadeer mudgal.
Inaadeer muud iga gal waaye, gabar baa tahay, kulama goosan kara, khaniisna ha support garayn.
Inaadeer mudgal. Mudgal. Hal su'aalaa lagu weydiiyo: ninkan markuu Laascaanood tegey oo lacagta lasoo siiyey, maxaa caddaynaysaa inuu tegey?
Anaa ku haya, markay imaba dhegaysanaysaan be.
Haye, waay, caddaynta noo sheeg.
Ninkan wasaaradda awqaafta iyo diinta dowladda Soomaaliya, niman wadaadaayoo Muqdisho jooga oo muslima baa kacay. Waxaa la yidhi war ninkan waad meesha ha laga qabto, dowladdu ha xirto. Hay-adaha jooga khaniisiinta faafiya balaayoo dhan baa joogto, xalanaa meesha baa la joogaa. Dowladdii markay saa soo tiri oo hala qabtay la yidhi, Soomaalida qabiil kama dhammaado, khaniis walba reer buu dabada la galaa. Ninkan reerkiisi way soo kaxayeen, diyaarad baa la soo saaray, magaalada Laascaanood baa la keenay, 30,000 oo dollar baa loo ururiyey, baasaboor Soomaaliya loo sameeyey. Baasaboorka xaggee laga sameeyey? That's the question. Su-aashu waa taa in la isweydiiyo. Nairobi buu maanta fadhiyaa, Soomaaliya ma iman karo. Marka waxaynu leenahay Soomaaliya qabyaaladdu halkaasay maraysaa. Qabyaaladda ha la iska daayo, khaniiska meel kastoo lagu arko dhagax ha lagu dilo. Annagu taasaanu leenahay. Annagu magaalo caayi mayno, qabiil ka hadli mayno, reer hebel u gafi mayno. Waxaanu ka hadlaynaa dadka khaniisiinta ah ee reer qoomaluudka ah. Dad kan u doodaya isagabaa khaniisa. Naagta rabta inay u dooddo reer qoomaluud iyadii baa lesbiyaana ah. Taasaanu ka hadlaynaa annagu. Lambar 4 buu joogay, in la toogto ama xabsi la dhigo baa laga rabay. Dad waxaa ku jira fanaaniina oo soo caanbaxay oo dabadda hadda taagan oo aanu rabno ummadda
Haye, soo dhig inaadeer, soo dhig. Anigu
Waa soo dhigaya ummadda Soomaaliyeed inaanu ka qabanno.
Uga baxayaa.
Inaadan i dhegayso, dad baa waxay ku leeyihiin waa
Soo dhigta maanta dhan ku dhignaan maysid, soo dhig haddaba.
Waa garaad walaale, annagu ka hadli mayno. Naamuud naga
Annaguna annaga kuu sheegayna meeshuu ka yimi iyo meeshuu jooga e.
Inaa muud gal. Caawa dhan baa mayga waxaad ku celcelinaysaa intaasuna waan ku maqalay. Okay, waxaas oo dhan waa tiri. Inaad yaroo horta dadka lama jaa'ifeeyo. Laasacaanana dad islaama degan, soo waxa garata maaha meesha 30,000 loogu guray iyo meesha ilaan waxaan waa social media, inaad yaroo, waana small world, waa guri yar, waa small house, waa lis yaqaanaa, waan la ogaan lahaaye. Waxaad noo sheegtaa adoona cidna jaa'ifeynin Annaga cidnana ma difaacayno, cidnana waxa weeyaan ma lihin. Ninkan hadda ka hor in la xiray waa la ogaa, laakiin dad dhan oo sheekh iyo shariif iyo garaado leh inaad tidhaahdid 30,000 bay u gureen oo waa la soo dhoweeyey oo kan baa la yeelay, annaga ma indhaha lahayn? Xaggee niyow markaa la jiray? Ilaan waa la falaqayn lahaa, waana laga hadli lahaaye. Adoona waxba dadka eedeen, caddeema haddaadan keeni karin, niyow, you have to withdraw. Ereyadaasoo kale niyow social media loogama hadlo. Aniga hadday waxa waana walaaltinimo xaajo iga tahay, adoo leh waxbaan necbahay niyow, haddii adiga aad leedahayna anaa og dee malaha adigunbaa ka mida qoomkan aad sheegaysid. Dee dadka ayaga is yaqaana, malaha meelaha lagu shirinaya, meelaha lacag lagu guraya adaa ka mid eh, adaa yaqaanee noo sheeg xaggee ahayn, ila annaga ma ogini.
Ninka aniga waa ka shakiyey ninkaan xaaji inuu ka mid yahay tiimkaasaa ka shakiyey. See ku ogaaday 30,000 in la siiyey iyo diyaaraduu raacay iyo Laascaano intuu tagay? Su-aasha waa halka, see baa ku ogaatay?
Waa la maqli lahaaye dee inaad see ku ogaatay noo sheeg, ilaan Laasacaano dad islaama degan, social media waa la wada joogaa, noo sheeg.
Waaya, adoon ooyin, anaa kuu sheegay qaabka ku ogaaday.
Kalsale inaad eray muud gal, inaad eray muud ka gal. Haye, ku soco, noo sheeg caddeemaha.
Okay, caddaymaha anaa kuu soo dhigaya luuq TV. Hadda video baan rabaa inaan ka soo sameeyo. Inaadaro anigu reer u tuuba raaci maayo, reer caayi maayo, qof muslima baan ahay. Reer qoomaluud waa ka soo horjeedaa, naclada Allaha ku dhufto. Isagoo noocaa u eg buu caasimaddii Soomaaliya joogaa. Soomaalida waxyaalaha hadda sida qaabka loo hadlayo, qabiil bay wax walba u raacayaan iyo reer hebel. Hadda gabadhaas waxay tiri hooyadiisa ayeeyadiisa Hawiye ah. Anigu Hawiyaan wax iga gelin, kuwa Laascaanood joogaan waxba iga gelin. Anigu qof Soomaaliyeed baan ahay oo muslim oo ashahaata, khaniisna la dagaalamaya. In dhallinyaradii Soomaaliyeed qaabka ay isu beddesho, mustaqbalkii berri kuwii dalkii carruur ku dhali lahaa oo wiil kalis wiil kale sii dhali lahaa inay wada toosnaadaan baan anigu ka hadlayaa. Caddaynta wasaaradda awqaafta, Soomaali baynu nahay, waxaa la soo jeediyey in ninkan la xiro oo laga qabto magaalada Muqdisho oo asluubta la geeyo, uu xabsi ku abaado. Okay, qaabkee u xiraa baa la yidhi. Qofaan demi gelin, dad dilin, waxba samayn, see u yeellaa? Qofku isagay u taallaa. Soomaalida marka hadalkama dhammaado.
Wareede, walaalow, ima maqlaysaa? Xaaji, xaaji, imaqal, imaqal, muud gal bro. Waxaana ka hadlaysoo dhan cid walba way ka dharagsantahay, waana la ogaa xarigga Xamar loogu wax walba.
Maya, qaabka loo dee see qaabku ku yimaa kuu sheegayaa dee Laascaanood idhigaysatee.
Balaasacaanada aad leedahay 30,000 baa loo guray, inaad yar noo sheeg iyo 30-kan kun
Adeer, waa kuu wadaa. Markii la yidhi ninkaan ha la xiro, reerkiisi baa u yimi, qabiilku ka soo jeeday baa u yimi, diyaarad bay soo saarsadeen, Laascaanood bay keeneen. Soomaali wax ku sugan warkaanaa kuri waa biyo kama dhibcaan. Lacag baa loo ururiyey, Nairobi maanta joogaa niyow. Ninkii ka naxayay, kii ku farxaya, hadalku waa 100%. Anagaana ku iri kelmaddaas, wax ka dambe cid ka dambaysa ha weydiin. Video baan ka soo samaynayaa, isoo follow garay, videogaa daawo. Warkiina intaasu ku egyaa niyow.
Yo, Garaadow, Garaadow, kaadi.
Sameynaya ma ahee. Ilaan hadda Eeg, magaalo dhan iyo niyo dad dhan oo sheekh iyo garaado iyo culummo leh baad waxa tiri niyo way soo dhoweeyeen oo Laasacaana la geeyo.
Garaado aan dhex galo.
In adeerow, anigu su-aashan ku weydiiye fahan meesha Laasacaano goorta uu tegey, marka la geeyey, halka lacagta lagu guray, ilaan social media waa la keeni lahay. Xarigiisii Xamarba waa la ogaaye. Annagu ma taageerayno, mana aqoon qofkan, waxa weeyaan aqoon uma lihine. In adeerow, intaasun baan rabnaa inaan ogaano Laasacaano goorta lacagta u gurtay.
Waa xalay.
Waxaan leedahay video ka sameynaya iska daa.
Xalay Xalay dhegeyso. Live buu soo galay, qol buu soo tegey, live buu soo koray, wuxuu afkiisa ka caddeeyey, waa kuu soo afkiisa wuxuu ka caddeeyey 4 wiil ka hor inuu magaalada Laascaanood yimi, in lacag loo ururiyey, in magaalada Muqdisho laga saaray, inuuyan dib dambe u iman doonin Soomaaliya, inuu Nairobi ku noolaan doono.
Noo sheeg.
Afkiisuu ka caddeeyey. Inaad argacali xalay waxaad daawanaysay ilaa 5,000 6,000 baa daawanaysay oo Soomaaliyeed. Ii dhegeyso, Soomaalidana qabiil kama dhammaada nimayo. Annagu qabiilkaan
Yo, horta Hamar ma hadalnaa de mise?
Khaniisiintiinood support garanaysaana noo sheega.
Waan la dagaalamaynaa annaga ninkan adoo ka hadlay.
Xaajiyow, Xaajiyow.
Warheedha, cid support garanaysa ma lehe xaaji way maqal shaqada may maqashaa?
Yaa u kaade ninkaa Maya, hal su-aalaa weydiinayna.
Shaqada ma jooga baxinin.
Garaadow, Garaadow, ninkaa
Maya, maya, wax yar, niyo, arrintan waa arrin serious, Xaajiyow. Waxaan waa la duubayaa, Xaajiyow. Haddii magaaladan oo Laascaanood la yidhaahdo oo ummad muslimiin ay degan yihiin aad ka dhigtay oo aad leedahay magaaladaas ayaa $30,000 qof noocaana u aruuriyeen ay baasboor u sameeyeen soo aan bixin, caddaynteedii haddii lagaa waayo, meel walba aad ka joogto maxkamad ayaa lagu saari doonaa.
Yo, sheekhow, sheekhow, adinkoo dhan baa
Ogow, maxkamad baa lagu saari doonaa.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Ummadaas ayaa cirdigooda iyo sharaftoodii dad muslimiin ah, dad muslimiin ah ayaa cirdigooda iyo sharaftooda
Dad baa dhalay, lacagna way siin karaan, maxaa dhiba?
Waa layaa, laakiin qabyaaladaa ka weyn.
Ninka dad baa dhalay, lacagna way siin karaan iyo wax weyn maaha.
Dad muslimiina miyaa ninkaan $30,000 u aruuriyey?
Waa loo Nairobi joogaa niyow.
Kuwa dhalayba soo muslimiin maaha. Ninka dad baa dhalay. Ninka maxaa ka khaldan horta? Ninkaas dad ma dhalin.
Maxaa iga khaldan?
Maxay tahay muslimiinta kuwa dhaleba soo muslimiin ma aha?
Dee waa kaa.
Ninkaan lacag dadka dhalay way siin karaan niyow. Kaalaya.
Ah, Landheere.
Maxaa khiyaali ooga sheekaynaysaa?
Niyo ma siin karaan niyo waa qalde.
Dad baa niyow fiiri oo niyow khiyaali iga daaya meesha.
Waxaa ninkaan hadalkiisa wuxuu u dhigay magaalada Laascaanood ninkaan inta la geeyey baa soddon kun oo dollar laga aruuriyaa tiri.
Ninkaan ninkaan dad baa dhalay. No, maya, fiiri.
Caddayntii ayaa loo baahan Magaalo muslimiin ku nool yihiin miyaa 30,000 oo dollar ninkaan inta loogu aruuriyey?
No, dhegeyso. Ninkaan dad baa ku keeni. Hadda waalidkiiba soo muslimiin maaha? Waalidkii dhaleba soo muslimiin maaha?
War waalid kama hadlay ninkaan niyo ninkaan xakama ninkaan qabiilha ku difaacin.
Magaala. Niyow dadkaan maxaa ka
Xaajiyow, arrintan waa case aad ku jirto. Xaajiyow, casekan waa lagu haystaa, lagagama harayo.
Gurceelow kala qabadee.
$30,000 in magaalada Laascaanood laga aruuriyey caddaynteeda lagaaga fadhiya.
Maxkamadaha laygu soo saaraan ku yidhi, anaa warkaa ku yidhi maxkamadaha laygu geeyo.
Maya Maya, xaajow, ii keeni maxaa ku dhex jira hadda?
Magaalada Laascaanood buu yimid, lacag baa loogu ururiyey.
Maya, xaajow, xaajow, maya, xaajow, ii keeni niyow.
Nairobi maanta joogaa. Soomaaliyana dib dambe uma imaanayo.
Niyow, maxaa ku dhex jira ninkan?
Laascaanood culummada muslimiinta oo war culummada muslimiinta oo
Annagu waxaan ka hadlaynaa kuwa dambe oo dhalan doona hala dilo.
Nairobi Laascaanood ma dhegeysanaayo.
malaayiinta magaalada ay joogaan Laascaanood oo sharafta leh mayaa hadda sharaftooda iyo cirdigooda wax ugu dhacaysaa oo aan leedahay soddon kun oo dollar lagu aruuriyey?
Niyo adinkama waxaa kusoo heshiiseen ukaadiya, adinkama waxaa kusoo heshiiseen dadkina maran habaabisaan.
Laascaanood annagu kama inuu yimi lacag loo ururiyaan kuu sheegnay niyow.
Topiga dhan waa ka leexateen, topic topic qabiila ka dhigteen.
Topigaa ka leexanina khaniis baa lala dagaalamayaa.
Niyo
Xaajiga toobigii qabiil la aaday. Xaajiyow, toobigii aan dadka wacyiyeeni maxaad Laascaanood loola aaday?
niyo ukaadiya ukaadiya sheekhow sheekhow ukaadiya sheekhow, meeg hamraa qaato horta. Niyo maxaa la dhahaa, dadka Soomaaliyeed mar walba arrinta dhibaatada lahaa waxay tahay markii topic laga hadlaayo qabiil iyo balaaya dabada lala galaa. Horta ninka meeshan topiga garaad ee ninka la dhaho Gurceel wuxuu usoo furtay ninka khaniiska ah ee ummadda Soomaaliyeed dadkii maaragta kusoo badanaya khaniisiinta in lagala dardaarmo oo lagala hadlo. In laga dhigo qabiil iyo maaragta xaggaasaa la geeyey iyo lacagaa loo aruuriyey maaha. Meeshan wax weyn baa yaalo, arrin dadka Soomaaliyeed dhibaato dhex taalo oo soo badanaysaa jirto, in laga hortago oo wax laga qabtaa laga hadlaya. Lagama hadleenin maaragta in qabiilo loo gafo dad Soomaaliyeed meelay degan yihiin oo garaad iyo shariif iyo sheekh bale loo gafo ma aha. Maxaa arrintaa laga qaban karaa?
Xaaji, may maqashaa? War mali maqlaaniyo?
Garaadka marukaada saaxiib waa kuu keenaya, waa lagu maqlaaye.
Ukaade mega waa sugaynaa wiilka hadal.
Niyo marka waxaan leeyahay horta Soomaaliyay halka dhiboo jiraa waxay tahay dadkii Soomaaliyeed dowlad la'aanta siday ugu dhacday waxyaabo badan oo runtii ama diin ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama maaragtay cirdigii Soomaalinimo ha ahaatee, waxyaabo badanaa qaldan. Qabiilkana dhibaataduu leeyahay 30-kaa sano qofkii kuwaana qaadan waayo waxaa waaye waxaana wax ka daran waa la fili doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa waxaan iyo wax ka daran oo badanaa jiro, waana soo socon doonaan. Qof walba maanta dhalinyarahana beri adduunka waxaa la 60 sano lagu siiyey, 20 sano ka mid haddaa soo qaadatay, 20 kalena dhexda aga jirtid, 20-ka kuwa harayna nin weynaa iska noqon doontaa, waa iska dhiman doontaa. Adduunyadan ilmaha dhashay iyo kuwaa ka tegi doontid unbaa maaragta ku hari doona, ayagana waa kasii tegayaan. Marka haddaan dhalinyaro nahay, waxaa ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah in qabiilkan iyo waxaan maalin walba laga doodayo in laga tago oo dadka Soomaaliyeed wax anfici karo oo maaragta wax u tari karo laga sheekaysto. Maalin walba qabiil iyo maaragta halkaan wax ka dhaceen maaha. Ninkan arrinta lagala hadlayo meeshaan looga hadlaya waxay tahay ninkan sidee arrintan dadka looga wacyigeliyaa. Ma ahayn qabiil in la dhaho lacag baa loo aruuriyey iyo maaragta waxbay saa suubiyeen ma aha. Waxaani wax la mid ahna maaha in qabiil dabada loo geliyo oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo meel dhan degan oo sheekh leh oo shariif leh ma aha. Runtii wax la dhegeysan karana maaha in waxaasoo kale maalin walba ummadda Soomaaliyeed lala hor imaado. Marka topic yaa laga leexanin.
Hogaamiye Guriceel waa ku salaamayaa.
Ukaadi.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, muddiga gala raggiina hadlay, raggiina hadlow muddi
Topic yaa laga leexanin. Dadkana meega hala siiyo dad soo dad meeshaan wanaag usoo koraa jiro.
raggiina hore u hadlay muddi gala dee, anaa ku xiga wiilkan kingi, anaa ku xiga.
Ha brother, kusoo gabagabeynaa. Marka waxaa idinkugu baaqayaa nimayaho, weliba dadka maaragta codka dheer oo caanka ah oo maaragtay Soomaalida oo dhan dhegeysato, waxaa ugu baaqaya sida Gurceel oo kale. Wallahi horta Gurceel waa nin wax walba markaa fiirisid dhanka positive-ka ah ee dadka wax u tari karo ka sheekeeya. Waa inta aniga dadka arkay badan dadka ugu fiican ku jiraa waxyaabaha runtii waxtarka leh ee dadka wax u tari karo mar walba ka sheekeeya. Laakiin dadka intay qolkiisa imaadaan ee maalin walba baasha dabagedinayo oo ka dhigayo qabiil dabada u gelinayo ama ninkan qolkiisa maaragta asagana uu ka xishoonayo, runtii waxaa idin leeyahay isku xishooda. Waxa laga sheekeynayo topic sida wanaagga u qaata, haddiina u qaadanayna meelaha qabiilkii meega lagu qaata aada.
Sax, kingi haddaa dhintay anaa qaaday.
Si fiican waa shiniyo, khayr Allah ku siiyo. Waxaa ku xiga King, ninkan kale odayga Mahad.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Mahadow. Mahad qaado.
Okay, waa mahadsantihiin. Haye. Horta Gurceel nin qabiil maaha, waa nin Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali u dhexeeya. Kheyr Allaha siiyo, kaas xaggaa noo dhiga. Topiga hadda halkan saaran
Anigo dadka fakta dhigaa.
Armuud nagal topigan hadda saaran oo hadda qofkan laga hadlayo. Horta waa waxaan aa u jeedaan ama dhalinyaro wiilalo Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo caasimadii Soomaaliyeed ama gobolladii Soomaaliyeed dhaqan xumo ku wada.
Horta waa arrimo oo barnaamijyo lasoo qaatay oo maaragtay wadamo kale ay maal ay macnaha ay fangaraynayaan ay u badan tahay. Aniga hadda ma rabo wiilkan, wallaahi weligii kama hadlin iyo bilaahi iyo talaa mana ku fogaan, laakiin hadda hawsha uu wado, anugu nin Soomaaliya jooga hadda ahay, qurbahan deganaa, laakiin Soomaaliyaan joogaa, xaaladii waddanka waxbaan kala socdaa. Waxaan qiyaasayaa oon ogahay in ninkan hay-ado iyo balaayo iyo qolooyin kale oo maaragtay qoomkan maalgelisa inay xoogaa inay garab taagan yihiin oga.
Xalane, Xalane.
Ha wallah, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay in uusan wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed maanta inuusan kusoo bareero karin, ma ku bareero karo iyo gabar Soomaaliyeed dhaqan xumo, laakiin meel bay wax ka og yihiin, qolooyin baa garab taagan oo garab taagan oo waxaan faafiya leh oo dhaqaale ku siisa, dowladdiina kama hadli karto. Nimayo, marka waxaan idiin sheegayaa.
Ninkii maxaa dhacay? Qadaa usoo galamayna waxa Mike waxaa ku xiga
Okay. Ninkii wuu tagay.
Ninka xukuma fahmin.
Ninku waa yaa dhiman, yaa dhiman oo raba inuu hadlo toobikana yaa qabiil laga dhigin.
Maya. Maya, way fiican tahay, Maya, way fiican tahay.
Ninkaan Gurceel qolkiisa yaa lagu ciyaarin, waa toobik laga wacyigelinayo ummadda Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadnay.
Qadka iga xun gooni socday soo gal gastiga haddaad ku jirtid. May maqashaan aniga horta niyo?
Tamee u kaadi.
Hawiyo uusan muud kala gala horta, muud gala.
Unsigu muxuu yahay? Adigu ma khaniiska u doodaysaa?
War hooyadaabaa khaniis, ma hooyadaa khaniis ka dhigtay?
War khaniis khaniis dhalay weeye, ha unsanina maxay tahay?
Hooyadaabaa khaniis ee khaniis maa ninka meesha looga
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qofkan gacmaha waaweyn ee khaniiska ee biyuhu si biyo loogu shubay dabadu jilicday anagaa noo
Hooyadaabaa khaniis khaniis dhalay caay ninke isagoo la waseed aragtay.
Ha unsanina maxay tahay? Maxaa khaniiska u unsanayna anagu?
Garaadka meesha, garaadka meesha nooga qaada nacla hooyadii ku yaala.
Hooyadaa garaadku wis khaniis baa tahay adiguna niyo haddaa kii garaadku ku hooyadaa nacalaa ku
Khaniis khaniis dhalay baa tiri, garaadka meesha nooga qaada.
Ku dhasho yaa waay.
Khaniis maa ninkan iyo hooyadaabaa khaniis ka dhigtay.
War nacalaa bikiyaalkan adigu Garaadka ma ka unsanay qofkaana garaadku waa nacalaa hooyadaa ku yaali.
Maad soo dhigtaan kii Hawiye ee lagu wasiray Ingiriiska?
Nacalaa doqontu ku dhashay hooyadaa buu ku yaali.
Kii Ingiriiska lagu wasi jiray magaciisa muxuu ahaa?
War waxaan adigu eega Khaniis gacmo waaweyn baa halkaa saaran oo dabada laga dubeeyey.
Kii Habargidir
Waxaad ku leedahay khaniiska yaa lagu unsanay.
Ilaa ku dhashay.
Kii Habargidir Hawiyaha maa
Oo hadda ma khaniiskaanaad u doodaysaan hadda oo saf usoo gasheen?
Ii soo qora magaciisa.
Nacalaa hooyadii ku yaal. War bal dadka hadday adigu adduunyada gudoontay.
Hooyadaabaa guddoontay dhiladii ku dhashay.
Kaalay dee sidiisoo kale ha lagu dubeeyey adiguna in lagu wasaa
Hooyadaas ka wase caayin garaadka.
Nacalaa hooyadaa ku yaal.
Ilaa ku dhashay, dhegayso niyo.
Midgaan iyo midgaan ku hadda maxaa labadiinuba laba naag baa tihiin, anaa ina wasaya sidiisoo kale ha lagu wasaya.
Hooyadaabaa Dhiladiidii
Maxaad la qaylinaysaa? Nacalaa hooyadaa ku yaal. War bal adigu dadka hadday makinaa garaad baa reerkiina nacalaa hooyadii ku yaal.
Toobikii waa naga dhigtay.
Garaadka maxaa lagu unsanaysaa?
Toobikii waa naga
Nacalaa sinjeeda hooyadii ku yaal. War waxaan maxaa haya niyo?
Hooyadii qaxaba tahay ee khaniisiinta wasi jirtay wase.
Ay horta waxaan niyo hadlaya.
Garaadka khaniis badan.
War bal adigu dadkaan ku haya garaadka nagaa lagu unsanaya daya.
Hooyadaa silka maxaad la uunsanaysaa?
Garaadkaaga waa la wasayaa niyo adigii hooyadaa waa
Cid ku tiri male garaad baa lagu
Garaadka maxaa lagu uunsanaya?
lagu wasaya.
War dhegayso, hooyadaa was dhegayso.
Wiil kala gala, nacalaa hooyadii ku yaal.
Hooyadii nagaa wasne.
Dhegayso niyo.
Dhiladii ku dhashay wase.
War waxaan maxaad la soo yaacdeen hadda marka?
Meesha lagu soo dhaweeyey kun cidda siisay
War bal adigu mucjis.
Garaadka uunsan garaadka
Sheega dee.
Nacalaa iyo nacladii ku dhashay midgaankeeda ku yaal.
Garaad gariira
Maxaa la soo yaacdeen hadda weeyahay marka?
Muudi yara gal.
Nacalaa hooyadii ku yaal.
Muudka gala, muudka gala, nacla.
Garaadka gacmaha waaweyn muxuu ahaa? Nacalaa hooyadii ku yaal.
Iyo nacladii ku dhashay.
Bal garaadka khaniiska hadday idinku garaadka khaniiska bal gacmihiisa dee.
Niyo waxaan niyo qadka iga xun cidda hadlaysa xitaa yaa hadlaya.
Walaa kii khaniiska ee Habar Gidir miyaa ilowday? Kii khaniiska ee Habar Gidir.
Nacalaa hooyadaa iyo midgaanka ku yaal. Wuxuu ku leeyahay garaadkaad ku unsanaysaan.
Kan isagoo la wasay haynaa kii isagoo la saarnaayo Habar Gidir.
Garaadka maxaa lagu yaa ku unsanaya ninkaasaa soo saaray.
Kii Habar Gidir ee lagu wasaye la dhabaye la
Hadda wuu yimi ninkan, wuxuu ku leeyahay ma garaadkii baa ku unsanaysaan? Makanaa reerkiina garaad u ah? Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Garad gariir ayaa la walaalle garhad weeye ninkan caaysa nacla hooyada ku yaale waa nin Jaamac Siyeed oo laandheera ha dhacay.
Ma garaadka Jaamac Siyaad baa marka?
Horta fiiri. Abwaan, horta hadalka markuu jaana cartame sidii ninkan uga leexda Daarood hadduu garaadkoodii yahay, hadday dumarkiisa ku daba feelsan yihiin, hadday u arkaan halyey, hadday u arkaan hoggaan iyo dhaqan iyo Hadda walaal aan kala hadalnay.
Orya, oy oy oy. Oy, lama caayi karo ninka, lama caayi karo.
Aan kala hadalnay.
Ku dhashay maxaa kaa galay?
Aan kala hadalnay.
Hooyadii qabxadahay wasi.
Lama caayi karo wiilkaada gaali, wiilka lama caayi karo, hooyadiiniba dhilaahay. Garaadka garaad lama
Hooyada
hooyadii futada ka wase. Waryaa, 100 khaniis baad leedihiin, 100 khaniis oo la wasayo, la dhabayo. Kan isagoo la wasayo miyaad haysaan? Isagoo la wasayo ma aragteen? Isagoo la wasayo kii la wasi jiray Habargidi magaciisa ii sheega. War ii soo qora kii Habargidi, kii Habargidi ii sheega kii.
Garajaamac baa la garajaamac nacallaa luuda ku dhashiya aabbaha ku yaal. Aha, marka waxaa leeyahay ninkaan horta niyow ninkaan.
Muudgal, hal mar muudgal saaxiib, ee muudgal horta. Hawiyow, yuu booskii swimming pool lagu wasaa idinka dhashay ee futadiisii la oynaya TikTok, nacalad yahay nacaladu dhashay. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu dhegtiin hawiyow? Maalin Ilaahay keeno cunuga maskiinka oo laba biyoodka ku dhacay ood baruurta saaran tahay la leeyahay waa naag. Ma usugoo la dhabayaan aragna gariira garaad gariirayo la dhabaaya maan aragna? No. Usugoo wax dhabaaya maan aragna? No. Usugoo waa lay dhabadhahaya mow noo yimid? No. Waryaa, ragga Hawiye la dhabay ee og yuboosaa ka mid ah. Anaa ku dhaaro karo in yubos la wasay. Maad ka hadashaan? Qowmuluudiintiinii ayaa meel kasto gacmaha ishaysata. Aan kala xishoono landheerayaal, aan jaalayaal, aan kala xishoono.
Yalaxow, mawduuca bedel, mawduuca bedel.
Maya, yubooskii la waso idin jooga, xaa cunugan ku haysatiin hawiyow?
Garaadka biyaha, garaadka lafa qaada, lafta qaada, lafa qaada, ciilka lafa qaada garaadka.
Wanayo cadaalad daradaan necba. Anugu nin Abgaal Cusmaan ahaan ahay. Intuu yubos joogo ummadda Soomaaliyeed ha ku tilmaamina waxyaabaha qaar. Yuu futaa noo joogo yuu
Abgaal Dhulbaanta, Abgaal Dhulbaanta, Abgaal Dhulbaanta ayaa laga caayan, Abgaal Dhulbaanta ayaa laga caayan, loo daaya garaadka, loo daaya.
Annagoo yuu futo, waryaa, yuu futo Daarood cay hayaan ma aragteen? Yuu futo oo la cay haya ma aragteen? No, joojiya marka.
Aniga may maqashaan iyo laxoow?
Ha ha.
Inaad Ninkii caytamayay ee waxaa sayaxay ee ugu qoran horta nin ciil qaba oo ciil qaba, ciil sokeeye qabuu ahaa, mana uu ahayn beesha Hawiye.
boqortooy.
Nin xunoo khaniis oo Majeerteen uu ahaa oo kansarba waxay Dhulbahantaa kansar ku noqday. Cuqdadii Dhulbahantuu qabay baa kansar ku noqotay. Ma Hawiyanayaa loo caayin. Wiilkaasi nin dhabayacaab uu ahaa oo Garowa kasoo jeeda. Khaniisyadii ninkii maalintii dhawaatay dhahaya dhiigga igu dhacay. Anigu khaniisyada ma duubto mana record gareeya, laakiin waxaan helayaa faarta ninkii dhahaya dhiig baan qabaa, dhiig baan qabaayo Majeerteen bana dhiigga igu dhacaa ee Yurub joogay, khaniiska ahabaa hadda lasoo raadinayaa faartiisii, haddana la keenaya. Hawiyoona ka raalli lahaada walaalayaal. Midda kale, dadkii meesha ka caytamayna xaal waxaan leeyahay, aad baad u dhaqan xun tihiin. Dadka hubsada, qofka markuu caytamayo beejkiisaa la galaa oo lasoo fiiriyaa. Dhulbahantow, degdega joojiya iyo Daaroodoba, Daarood ka xalaasha inamadii Ogaadeen iyo Mareexaane meesha saarnaa ee xalaasha ahaa ee hadlaayay. Ilma adeerayaal, ninkii idinla murmayay khaniis Majeerteen buu ahaa. Adduunkana qabiilka keliya ee Soomaali ugu khaniisisan waa Majeerteen. Hadda Maraykan baan joogaa, 25 nin oo khaniis oo Majeerteenaan aqaanaa. Marka inaadan khaniisyada duruucda xidha ee naasaha durta ee Soomaali ceebeeya waa Majeerteen. Markaas sorry baan leeyahay Hawiyo intiida soo gaadhay, walaalayaal, raalli ahaada.
Waa abti, abti, abti boqoran, waa kaa qabnaa abti.
Abti macanaad baan kuu salaamaya laxo waxa weeye abti ha dhegaysan.
May, ma dhege yuu futaaba anaga dhiiqa noogu filan haddaan nahay Hawiye weyne.
Aadoo weyn. Midda kale fiiri abti Yalaxo, mid baan kuu sheegaya, dhegayso.
Yuu futo aa noogu filan Dhiiqo.
Abti Yalaxo, waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa ninkan Gariiri ayaa la yidhaahdo, Laascaanood hadduu tago taayir baa la marinayaa, taayir waa la gubaya isaga iyo awowgii shanaadba. Taasaan kuu sheegaya.
Niyow qadka iga xumaayo horta ninkii haddaa qaylinaya kuu ahaa horta.
Wuxuu ahaa ninku Majeerteen buu ahaa garaad, ninku mu ahay nin Hawiyaa mu ahayn garaad in adeer.
Dhagoosha
Waa degay ninkaas.
May mee aawe ninkii qadkaaba iga xumaaba niyow roob hadduu da'ana
Majeerteen cuqdad qabo xanuunsan oo kansar wuxuu qabaa Dhulbahantaa, anaa aqaanaa.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay akhyaarta.
Midda kale, qolkiisaan galay, wuxuu ku caayayay madaxweynaha dalka Soomaaliya ku caayayay, Xasan Sheekh Maxamuud buu qolkiisa ku caayayay, anaa galay.
Ukaadi gabadha, Allah ukaadi adiga.
Maxaaba ruuxa inoo keenay?
Waa hadashay, ukaadi marka hore.
Wallaahi qadka dhan baaba iga casaaba wax aan Niyo hore
Haa, anigu hoos baan joogay, soo qabtaan dhahay, waxay soo qabtaan waaye. Yalaxo abti, hadday soo qabatay aad baad u mahadsan tahay.
Walaal ku soo qaban lahaaye.
Horta qolkaa ku ciyaarinina.
Waxa weeyaan horta waxaa dulmi ah.
Horta qolkaa ku ciyaarinina, ninka odayga qolkiisa ku dhedheelinina. Wada sharfay wada soo qabtaa. Marka
Inaadeero may qol laguma ciyaarayo waxa oo wax laga xumaada ah inuu yidhaahdo Dhulbahanta ninkan 30,000 u
ku ciyaarina qolka. Teeda kale Soomaali In adeer horta Yalaxow, horta inaad roog salaamay kow dheh inaa khiyaar.
Oo jaa'ifada intaa la eg.
Ha, ma fiicna, ma fiicna.
Waxaasoo dhan waa nacayb ku jira niyo.
Ha, mid horta horta waa ku salaamay.
Ha, Waxay ahayd
Yalaxow horta waa ku salaamay. Yalaxow kaada wax yar inaadan horta aan hadle inaadan kaada wax yar muud wax yar. Horta waa idin salaamay. Soomaali horta sideedaba dhibaata haysata, dhibaata haystaa waxay tahay Soomaali. Hadda gabadhan fiiri, markii rag baa hadlayay, markiiba jeerteen bay soo aaday, oo marka taas waxay ku tusaysaa marka dadka Soomaalida oo dhan may u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Sida xataa la ee Garaadadayada caayayey ee magaaladayada Laascaanood caayayey, nin Majeertaan waxa luuqiisaan kale magaciisa iyo wixiisana waan hayaa, qolkiisana cayda Dhulbahantaa saa uga camiran dee haddii Majeertaan oo Dhulbahanta kasar idinku noqda, hadduu akhtuu idin yiri nimankii Dhulbahanta idinka baxeen, idin naceen ee candhufo idinkaga tuwaa, miyaad nagu xaaraysaa?
Fiiri, Fiiri walaal. U kaadi, u kaadi marka.
Miyaad nagu ooyeysaan?
Horta waxay balwan
Miyaadna baryaysaa? Anagu idinka waa idin nacnay, dowlad baanu samaysanay, akhtuu baanu idin nidhi.
Haye dhamaysanba Ma dhamaysata marka.
Maxaa daba dhigay? Maxaad u leedahay Laascaanood baa khaniis yimaadaa? Annaga magala waadna moodaya Ma jeerteen war yaa Naagihiinaa gaalada wastaa.
Yaa yiri? Yaa yiri?
Nin islaama intay ka tagtay Ilhaan Cumar baa nin gaalo balagi ka laalaada wasaya. Waryaa, yaad ka caybadantii adigoo dabayacaa oo khaniisa oo ceebta Soomaaliya.
Horta u kaadi, horta u kaadi.